Wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil ninka la yidhaahdo wuxuu ka degay magaalada Nairobi maanta. Hadduu Ilaahay idmahayoy, waxay sheegayaan diblomaasiyiinta ama dadka mataqaanaa ee garoonka saraakiisha ka dhaqdhaqaaqa in ay ku qabsadeen dukumentiyadii iyo sharciyadii uu watay.
Waan gartay.
Ninkaa oo la sheegayo inuu watay baasaboor diblomaasiya oo Kenyaan ah, halka ay ku qanci waayeen dadka garoonka u dhaqdhaqaaqa ama xaaladiisa iyo dadka soo degaya iyo dadka baxaya kantaroola baasaboorka iyo qaabka uu yahay iyo xilliga la bixiyey iyo sharcigiisa iyo fiisayaashiisa ay ku qanci waayeen, ayadoo markaa ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka codsadeen inuu ku wareejiyo baasaboorka, halka ayaguna wixii jawaab ee kasoo baxda ay la soo wadaagi doonaan, isna uu garoonka joogo. Halkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuu diiday. Arrintaa waxaa ka timid ismaandhaaf fara badan. Waqti dheer ayuu garoonka ku xayiraa, kadibna dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho markii uu diiday baasaboorkii diblomaasiga ee Kenya uu watay inuu wareejiyo.
Calshaan hadalkaas dadka Somaliland oo lafteeda shaqaaqo ay ka taagan tahay ku saabsan ama qaylo lagu furay oo dunida dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka ay Xuutiyiinta ka mid yihiin, oo laftooda hanjabaad u soo diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo magaalada Kismaayo ka bici ka kacay, ka tegay oo ka safray oo u safray dalka Kenya, taasoo loo badinahayo in ay jirto waxyaaba laga yaabo inay tahay wadahadallo in halkaasi laga furi doono oo loo furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi ay jirto laga yaabo inay jirto wax wada hadallo ku saabsan oo maadaama dalka intiisi badnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta uu ku dhigay ilaa laga lagu geeyo waqooyi bare Soomaaliya, ayaa waxaa la arkaa in halkaasi wada hadallo ay ka jiraan. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jubbaland in uu rabo uu lasoo galo waxa la gorgorton oo Kenya u yeedhay baa wararka qaarkood baa saaleh oo ku saabsan in la rabo in la heshiisiyo asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu wada hadlo barnaamijka Jubbaland iyo wixii laga samayn lahaa. Warar baa sidaa leh. Intaas haddii aan kaga baxno, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, ra-isul wasaaraha labaad ee ninka loo yaqaano Jibriil Cabdiqaadir Xaaji loo yaqaano, ayaa waxaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Kenya, Jomo Kenyatta ayaa laga soo celiyey. Lama garanayo sababaha looga soo celiyey. Xuseen, kusoo dhawaad barnaamijkeena. Saaxiib, maxaad u malaynaysaa in ninkaasi loo soo celiyey ayaa is leedahay, maadaama uu yahay nin dowlad ka socda? Ma safar buu u socday mise iskii buu u socday? Maxayse as leedahay markaa sababta looga soo celiyey? Caddee, ninkan la yiraahdo Cabdiqaadir Jibriil, ninka la yiraahdo, ma muxuu watay Jibriil Cabdiqaadir Xaaji oo ra-iisul wasaaraha labaad oo dalka Soomaaliya ka ah? Ma baasaboor diblomaasi Kenyaan buu watay asagoo xil ka haya dowladda Soomaaliya?
Haa, asagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa wuxuu watay baasaboor diblomaasiya oo Kenyaana.
Marka sidee ku dhici kartaa, maadaama maalota la baas mariyey dastuurka Soomaaliya, nin dowladda Soomaaliya xil ka qabanaya inuu wadanin baasaboor ajnabi ah, inuu naag ajnabi uu qabin, in uu deegaan citizen uu yahay Soomaaliya uu yahay, inuu Soomaaliya yahay? Sidee ku dhacday asagoo xil intaa leeg haya oo ra-iisul wasaare labaadka ah ee Soomaaliya inuu diblomaasi Kenyaana u watay? Ma la dhihi karaa ninkaasi waaba nabad sugid dad ku dhex nool? Ma la dhihi karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya saad og tahayba hadda wax la qaban doono kadib mooji xilligaa sharciga labaas mareeyeyna wuu dhowaa. Waad ogey dadka ka howlgala, wasiirada iyo xildhibaanada iyo ra-isul wasaare ku-xigeen soo maray iyo dadka xilalka sare hayoo dhan, dad baasaboor diblomaasiya oo waddamo kale ah watay dhammaantood ahaayeen. Way yaraayeen dadka muwaadiniinta ee baasaboorka Soomaaliga isticmaalaya aan dalka ka bixin, aad ba u yaraan, farakutiris bay ahayd. Sidaa darteed durba in lasoo abjaro sharciyadii noocaas ahaa iyo baasaboorradii noocaas ahaa way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa in mataqaanaa waqti dheer la dabagalo, la daba socdo, kolba qaar la kansalo, kolba qaar la bedelo.
Waa saas.
Xilliga Soomaaliya ay arrintaa ku dhawaaqday xilli dhow bay ahayd. Barnaamijkaasuna si fiican ooma wada fulin. Soomaaliyana dowlad sharciyadeeda iyo nidaamyadeedu adag yihiin oo wixii la sheega markaba uu meel maraya ma aha. Waa meel musuq maasuq iyo nidaam xumo iyo dowlad la-aan iyo maamul xumo iyo aqoon darre ay ragaadisay oo caan ku ah dibdhac iyo wax isdabamarin joogta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil maanta wuxuu tegey magaalada Nairobi, garoonka Jomo Kenyatta, isagoo wata baasaboor diblomaasi oo Kenyaana. Waa lagu qabsaday. Waxaa leeyahy baasaboorkaagu ma saxna, waxbaa ka khaldan, nidaamka baasaboorada la mariyo ayaan marinaynaa. Isaguna wuu diiday baasaboorku inuu ku wareejiyo saraakiishii garoonka ka howlgelaysa, asaga oo markaa lagu xayiray garoonka muddo saacada ah. Kadibna markuu diiday inuu dukumiintigii wareejiyo, diyaaradii dib loogu soo celiyey, Muqdishona kusoo laabtay.
Waa lasoo musaafiriyey.
Waa lasoo musaafuriyey ninka warkuusug.
Okay, waa yahay. Intaa haddii aan kaga gudbin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo baasaboort diblomaasi Kenyana lagu qabtay oo dib looga soo musaafiriyey dalka Kenya, oo la yidhi si sharciga kuma socotid maadaama tahay nin mas-uul sare oo dowladda Soomaaliya xil sare ka haya, adigoo noocaasa ina haddana aad diblomaasi Kenyana aad isticmaasho waa wax khalad ah oo aan shuruucda caalamiga. Waa la yaab lafta, waa la yaab nin idil oo dowlad maaragtay maqaam sare ka jooga oo haddana baasaboort diblomaasi dal kala wata, waa wax cajiiba. Hadduu dalka uu maaragtay madaxdu ka yahay uu ka wadan lahaa waa macquul gal, laakiin waxaa arrintaasi la yaab leh oo wax badan dalka wuxuu la hagaagi laayahay waaba dad saraakiisha iyo madaxda wasiirada waxay wada wataan baasaboodyo dalal kale wataan. Saa darteed waxaa ka garan karta halkaasi inay yihiin dad dalal kale ama dalal kale u shaqaynaya. Waxaa xataa xusid mudan in dadka dowladda u shaqeeya laftooda in ay Nairobi iyo meelo kale ay wada degan yihiin oo lacagtii dalka laga qaaday ay dalal kale ku dhisayaan. Haddii intii lacagta hadday kay dhacaan iyo kii mushaar ahaan u qaataan iyo wixii barnaamij mashaariic ahaan lahay haddii dalka ku dhisi lahayn, ku maalgelin lahay, dadku ma qaxeen oo gaajo kama dhacdeen. Saa darteed dadkaas wakiilada waxaa ugu sokeeya agaasimo waaxeed iyo agaasimo guud iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo, all waxa iyo madaxba, all of them, madaxweyneyaasha dhammaan waxay ku leeyihiin Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelo kale, Kampala iyo Maraykanka iyo dalal kale, iyo waxay ku leeyihiin guryo ay ka dhisay ilmahooda ay geysteen. Marka arrintaa dalka dadna oo maqno, ceel looma qodno. Waayo, intaa haddii aan kaga gudubno, waxaan u gudbin doonaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Madaxweynihii Galmudug ayaa markii maan halkaasi shirarkii ugu dambeeyey ka dhacay ra-isul wasaare uu la galay iyo madaxda Soomaaliya ka socota, ayaa waxaa jirta inuu ka tanaasulay doorashadii uu rabay inuu galo oo isku soo sharaxo madaxweyne dowlad goboleedkaasi loo yaqaano Galmudug uu ka tanaasulay. Kusoo dhooba Xuseenow, sababta keentay inuu tanaasulo ninka la yidhaahdo, maxaa uu dareemay? Cabsida uu dareemay maxay tahay? Kusoo dhooba bal.
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waa nin aragti dheer oo caqli badan, si fiicanna u fakera markay meelo xasaasiya hawshu marayso. In dhowaalasaanu ogeynba culays baa saaraa isagii Xasan Sheekh Maxamuudna hawshoodu waxay ahayd mindi mindi ku taag, halka dad badan ay lahaayeen qofka labaad ee markii laga soo faraxashay ninka la dhaho Lafta Gareen, ninka labaad ee la qali doono ee miiska saaran waa Qoorqoor. Qoorqoor ma waddadii Lafta Gareen ayuu ku bixi doonaa mise caqli buu la imaan doonaa oo waddo ka bedelan ayuu ku bixi doonaa?
Waan gartay.
Arrinta in dhowaa laisweydiinaya arrintaasay ahayd. Qoorqoorna arrintaa wuu lafaguray, wuuna qaadaa dhigay. Dad badan oo khiyaara oo caqli celinaya oo arrintaa kala hadlaya oo hadduu waxa lala rabo ee inuu tanaasulaa uu qaadan waayo in xabad lagu saari doonaa loo sheegay.
Waa gartay.
Waxaa loo soo diray taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad. Wuxuu la joogay 4 habeen. Waxaa lagala hadlayey inaan Galmudug Qoorqoor loo rabin hadda ee nin cusub oo loo ballan qaaday oo u magacaaban oo u joogay u doonan tahay inuu jiro.
Marka laba mid dooraa la yidhi.
Laba mid dooraa leeyihi: in xabad lagugu saaro iyo in aan annagu mataqaanaaye aada noo tanaasusho, xoogaana lagu dhiibo. Oo kolley tiradeeda lama sheegin, odayga waxbaa lagu qanciyo. Dadka wararka faalleeya waxay leeyihin xoogaa gumbe baa hoosta looga laabay.
Xataa waxay leeyihiin laba qodob baa la sheegaya markii laga reebo lacagay waxa ku saabsan dowladda federaalka in laga siiyo wasiir ama xildhibaan ama laga siiyo taliyaasha ciidamada. Ninku nin ciidan buu ahaa, in ciidan taliyo ciidan oo mas-uul sare ama gaashaanle wax noocaasa arrintaas ha lagu qanciya leeyahay. Arrintaa ka warran.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa sax, arrimo fara badan oo uu codsaday ayaa loo fuliyey. Markii laysla qaatay, asaguna uu aqbalay inuu tanaasulo, uusana usoo tartami doonin una sharaxnayn madaxweynaha Galmudug, ayuu waxyaalo badan codsaday. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu codsaday in mataqaanaa dowladda federaalka xil sare laga siiyo, waa laga aqbalay. Waxaa kaloo codsaday baarlamaanka Galmudug dad dhalinyara oo asxaab ay yihiin oo meesha la shaqaynaya isagu rabo in loogu daro, waa laga aqbalay.
Waxaa kale oo mataqaanaaye laga aqbalay in aan si fool xun oo qaab daran hawshiisa loo buunbuuninin. Asaguna markuu fekeray wuxuu qaatay oo ku qancay waddatii Lafta Gareen ka bedelan inuu ku baxo, maadaama oo kolley hawshiisu ay bixid tahay laba goorreyba, waddadaa wadda ka bedelan inuu ku baxo ayuu qaatay ninkaas.
Weesha qora dib ha ku qos qaatee.
Aa. Ninkaas walaale markaa wuu si fiican buu u fekeray, maskax shaqaynaysuuna la yimid. Kolley hadduu bixidu joog yahayna intaan la caydhinin oo dabadiisa la arag inuu isagu ka madax gato ayuu ninkaasu qaatay.
Waa gartay.
Aad baan u hambalyeynayna, waana soo dhaweynayna, waana maskax saliima, saaxib.
Marka waxay leeyihiin ninkii ahaa mararka qaarkood dadka wax faaqi wax dirsa waxay leeyihiin ama ninkii la dhihi jiray horta waxaa la ninka wuxuu yidhi markii arrinta loo sheego iyo labada qof midkood qaado oo in xoog lagugu saaro adoo dilan daliil lagaa soo sidii ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen lagu saaro oo dhulka lagu soo ciidamada aad maarta qaldanso, hubkii lagaa qabsado oo lagu dhibaateeyo, iyo adoo nin raga oo xinyaha bannaanka ay ku yaalaan oo xilo lagu magacaabay. Marka ma la arkaa in arrintaa looga baxo sidii Lafta Gareen, sidii markii maadaama Lafta Gareen arrintaas la yidhi oo uu diiday, ma la arkaa in looga baxo arrintaas?
Aad baa u mahadsantay, Cabdullaahi. Horta waxaad ogaataa ninka la dhaho Qoorqoor wuu ka saameyn badan yahay Lafta Gareen.
Waan gartay.
Hadday deegaan noqoto iyo hadday dowladda noqoto iyo haddii mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud intay isu jiraan la fiiriyo, aad buu uga saameyn badan yahay, sababtoo ah Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu sheegay maruu miidiyaha ka hadlayay 6dii sano joogay weligood inaysan Xasan Sheekh Maxamuud hal daqiiqada isfahmin.
Waan gartay.
Qoorqoor laakiin saasoo kale maaha. Xasan Sheekh Maxamuud si waxyaala badan oo isku soo fahmeen baa jira, si badan oo usoo wada shaqeeyaanna wuu jiraa. Ta kale wuxuu kaloo Qoorqoor kaga bedelan yahay beeshiisa iyo deegaanka uu kasoo jeedo waa dad saameyn fara badan ku leh dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Halka Maha Salaad iyo ra-iisul wasaaruhu ninkaa intay u tagaan ay wax u ballan qaadeen, ayna ku khasbanaan doonaan ninkaa waxay u ballan qaadeen inuu helo. Hadday arrintaas soo noqotona foolxumo badan iyo madax aan run aqoonin oo waxay sheegaanba ka baxa ay wada noqonayaan.
yay noqon Waa yahay. Intaa haddii aan kaga baxno Galmudug iyo howlaheeda, Galmudug waxaa jirtaa niman meelaha la yidhaahdo Cadaado miyaa la yidhahda mise meesha Marixaanka idaga maxay ahayd meesha Cabuud Waaq ayaa waxaa jira Balambal, waxaa jirta ciidamo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha la hadlay oo hadal fiican kula hadlay. Waxay yidhaahdeen haddii aad rabto inaad Cabuud Waaq meelaha aad timaado, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad yuusan imaanin, laakiin dadka kale soo kaxayso. Waxayna arrintaa ku dareen, waxay leeyihiin ninka la yidhahdo waa dakana qabe, dhibaato ayuu deegaanka ka sameeyey, hadduu noo imaado waa noo eelqabato ay yidhahdeen. Intaa haddii aan kaga baxno Somaliland, waxaa ka jirta shaqaaqo weyn ayaa ka jirta.